بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashir diini wuxuu fadaa'il shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaa'isheeda iyo bilowgeeda insha Allahu tacaala, fadliga cadiimkee ku sugan baynu isaga warrama insha Allah. Bisha kariimkee Ramadaan waa min arkaan alislaam, tiirarkii islaamka waaweynaa bay ka mid tahay. Waxaana Ilaahay casa wajal inagu caddeeyey kitaabkeena Qur-aanka kariimka ah in soomku ummaddeena aanu khaas ku ahayn ee ummadihii horena ay soomi jireen sideennana oo kale, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay baa kitaabka munasilka inagu faraya: kuwa iimaanka laga helo, waxaa laydinku faral yeelay soom, yani bisha Ramadaan baa waajib laydinkaga dhigay oo waajib Ilaahay ka yeelay, sidii ummadihii ka horreeyeyba ay u soomi jireen. Waxaanu ka fahmaynaa in soomku ummaddeena aanu khaas ku ahayn ee ummadihii horena ay soomi jireen, sababtii xaqiiqadna ay tahay lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ood u hoggaansataan Ilaahay casa wajal awaamirtiisa. Taasaynu ka wada faa'idaysanaynaa bisha Ramadaan bilowgeeda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khudbad dheer buu akhriyey saxaabada iyo islaamka oo dhanba, isagoo tilmaamayay in bisha kariimkaa ay tahay shahrun cadiim, shahrun kariim, bil kariima ayaa soo degtay buu duleedkiina, waa Ramadaan, waa bisha Ramadaane, waa bil arig ajrigeeda la laablaabo, waa bisha kariimkaa, waa bisha shahru towba, waa bishii towbada Ilahay addoomihiisa towbada kaga aqbalayay, waa bishii dembi dhaafka Ilaahay ku dhaafaya addoomaha dunuubtooda. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bushaareeyey bisha Ramadaan bilowgeeda wakhtiga ay bilaabato in Ilaahay ku casuumay, Ilaahay ugu deeqay in albaabada jannado dhan la furo, sida saxiixaynka fi saxiixayn Abi Hureyra ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna waqulida abwaabu nnaar wasudifat ashayaadiin. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam ayaa inagu bushaareeyey Ramadaan biladkeeda, wakhtigiisa u bilato ee la bilaabo bisha Ramadaan ay kow noqoto, in Ilaahay casa wajal ugu deeqay in la furo albaabada jannada dhammaanba. Sideedda qaybood ee jannada ayaa Ilaahay casa wajalla ballaqaa, janno Fardowsa ku jirto iyo Jannatulmawa. Toddoba sideedii qaybood ee jannooyinka ayaa Ilaahay furaa bisha Ramadaan fadligeeda cadiimka ah. Waxaa kaloo Ilaahay xidhaa uqlida abwaabu naar, naaraha Allah inaga nabadgeliye, ciqaabaha meesha Ilaahay ku ciqaabi doona addoomaha caasiyiinta iyo kaafiriinta iyo munaafiqiinta ayaa bisha kariimkaa la xidhaa. Toddobada qayboodba Ilaahay waa la qufulaa inta bishu ka dhammaanayso. Waxaa kaloo Ilaahay silsiladaya sudufati shayaadiin, shadaadiinta hadiyo jeer adag ee hallaysa addoomaha ee dembiyada gelisa, sida dhibir dembiga u gelisa ayuu Ilahay ka silsiladayaa. Waxaa kaloo bisha Ramadaan rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inoogu bushaareeyey shan amuurood oo ummadihii hore aan la siinin baa la siiyey buu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Rawahu Imaam Axmed Abi Hureyra ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaal: ucdiyat ummatii khamsa khisaalin fii Ramadaan lam tucdicina ummatu min alumam qablaha. Shan amuurood baa Ilaahay ku deqay ummadaydan ummadihii hore aanu siinin Ilaahay casa wajalla. Tan u horeysa, lakhuluufa misaa'im, saa'imiinta urta ka soo baxaysa afkoodu, adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, waxay ka udgoon tahay wax waloo udugaba, waxaa ka udgoon urtaas saa'imiinta ka soo baxaysa ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon mid shayga ugu qaalisan ama shayga ugu udgoon bee miskiga la yidhaah, waxaa ka sii udgoon saa'imiinta urta ka soo baxaysa afkooda. Ka labaad, waxaa rasuulku inoo caddeeyay ummaddeena khaas Ilaahay ka yeelay, tastakfiru lahum almalaa'ika, malaa'igtaa dembi dhaaf u weydiisa saa'imiinta maalintii oo dhan soo soomanaa, malaa'igtaa u weydiisa Ilaahay dembi dhaaf, in Ilaahay dembigooda dhaafo. Malaa'igtuna waxay ka mid yihiin jundiga Ilaahay, junuudda Ilaahay een Ilaahay caasiyin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, ma caasiyaan ayaa Ilaahay casa wajalla yidhi. Wuxuu Ilaahay amrana way fuliyaan, awaamirtiisay qaataan. Marka malaa'igta oo kale dembi dhaafkay weydiinaysa muslimiinta, waxaynu ka fahmaynaa inuu yahay mid qabuula oo aqbala oo Ilaahay aqbalayo dembi dhaafka ay weydiinayaan saa'imiinta. Waxaa ka saddexaad noqonaya yusayinu lahu kula yowmin janna, jannooyinku Ilaahay ku amraa tasyiin, qurxin inay siyaadiyaan. Waxaana Ilaahay casa wajalla ugu tilmaamay Addoommahayga xaqiiqa buu yihi xadiis alqudsi, cibaadiya asaalixuun, addoommaha ii wanaagsanaa ee adduunyadii ku kulmeen dhibkiiyo rafaadka waa halkay ku raaxaysan doonaan. Taasuu tasyiin Ilaahay faraa in jannooyinka ay qurux siyaadiyaan, oo Ilaahay casa wajalla ku amraa bisha kariimkaa in qurux ay siyaadiso jannooyinku dhammaantoodba. Ka saddex, ka afraad, watusudufad maradatu shayaadiin. Waxaa kaloo ummadada khaas looga yeeluu rasuulku yidhi shayaadiinta laga silsiladeeyaa, oo Ilaahay casa wajalla shayaadiintii hallay lahayd ee dembiyada u sakhiri jiray ayaa bisha kariimka Ramadaan fadligeeda la silsiladeeyaa dhammaanba. Waxaa kii shanaad noqonaya wayakfir lahum fii aakhiri leyla Ramadaan, wakhtiga ay dhammaato waxaa Ilaahay dembigooda dhaafaa malaayiin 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 baa Ilaahay ku dhaafaa. Rasuulka waxaa la su-aalay, qiila yaa rasuul Allah, aya leylatulqadri, habeenkaa dembi dhaafka badan lihi ma leylatulqadriga? Rasuulku laa, maya buu yihi, walaakina alcaamil, ruuxa shaqaalihii, inamaa yuwafaa ajrahu idaa qudiya camalah. Ruuxa shaqaalihii markuu shaqada dhammaystiro waxaa loo oofiyaa ajrigiisii baa Ilaahay u oofiyaa. Saas darteed saa'imiinta waxaa loo oofinayaa muxuu ahaa laba mushqaayadoodii baa Ilaahay siinayaa habeenkay Ramadaan dhammaato wey. Taasaan ka wada faa'idaysanaynaa bisha Ramadaan bilowgeeda fadli cadiima ku duugan rabana inaynu ka wada faa'iidaysano. Fadliga soomkeenu leeyahayna nusuus badan baa Ilaahay ku caddeeyey oo Ilaahay noogu tilmaamay. Soomkuna wuxuu ka mid yahay sababu makfirati dunuub, dunuubaha Ilaahay sababta ku dhaafo ayay ka mid tahay labada soomka aynu soomanahay. Taasaynu ka faa'idaysanaynaa bisha kariime Ramadaan inaan ka wada faa'iidaysano fadaaisha soomkeennana. Rasuulku fi saxiixayn Abi Hureyra xadiis alqudsi ayaa Ilaahay waxyooday rasuulka Maxameda, ayuu rasuulku lahaa kula camali ibni aadam. Ilaahay baa yidhi xadiisulqudsiga, ibni aadam camaladu qabto dhammaan isagaa iska leh, ila soom, soomka mooyaane, fa innahu lii, soomka anuu ii sugnaadu Ilaahay yidhi, wa ana ajzii bi, anaana ka jazaynaya addoonkayga, anaa ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan oo sidiisaba waa gaashaan ayuu naarta uga yahay addoommaha ruuxa saa'imiinta. Fa idaa kaana soom yoomi axadukum, hadduu midkiin sooman yaho soomkii bilaabo, falaa yarfad, yaanu la imanin wax labada fisqiya, walaa yasqab, doodna yaanu keenin wax muramaya iyo wax cisyaana ha ka digtoonaaduu leeyahay rasuulkeena Maxameda sala allahu aleh wasalam. Hadduu midkiin aflagaadeeyo midka kale ama dagaal damcaba, falyaqul inii saa'im, ha ku gaabsado, waan soomanahay maanta, hadalka inoo jooji, yaanu la murmin, yaanu la caytamin, ayuu rasuulku ina faray xadiisulqudsiga. Ilaahay waxyooday rasuulka Maxamed sala allahu aleh wasalam, ha ku qowlo inii saa'im, anu waan soomanahay saaxiib, ee waqti kale inooga dhig. Waladii nafsi Maxamed biyadii, waxaan ku dhaartay buu leeyahay rasuulku, Ilaah naftayda qudradiisa ku jirta ku dhaartee, lakhuluufi fami saa'im, saa'imiinta urta ka soo baxaysa afkoodu, adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, waxay ka udgoon tahay wax walow udgoonba waxa ka udgoon buu yihi labada urtaa ka soo baxaysa afkooda. Lisaa'imi farxataan, ruuxa soomay laba goor buu farxaa. Midi waa markaynu afurayno galabtii eedaankaynu maqlo, idaa aftara farixa bifidri, galabtii wuxuu ku farxaa soomka markuu eedaanka maqribka la maqlo, saa'imiinta way farxaan. Waidaa laqiya rabba, markuu rabbiga cadiimkaa la kulmana wuxuu ku farxaa Ilaahay jasintiisa iyo abaalmarinta wanaagsan iyo ridaa rabbuu ku farxaa. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa bishii kariimkee Ramadaan oo inoo bilaabatay inaynu ka wada faa'iidaysano, Ilaahayna weydiisano inuu inoogu deeqo kuwa farxaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa, Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in soomkeena Ilaahay aqbalo, Ilaahay naga yeelo kuwa baaburiyaan, kuwa ka geli doona albaabka had iyo jeer cokonaanshaha ay ka galaan jannooyinka marka la gelayo saa'imiintu ka galaan. Ilahay waxaan weydiisanaa soomkeena Allah inoo aqbalo, beledkeena Allah inoo barwaaqeeyo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, ciziga caalamiga Allah inoogu deeqo, calanka tawxiidka Allah ciseeyo, dowladnimada Allah ciseeyo, amuuranaba khayr Allah ka yeelo, wixii inagu xaasid Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.